Nin adduunka joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunka joogow, maxaa aragti kuu laaban? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayga qaaliga ah. Ilaahay mahadi waaye mar kale haddaynu nabad isku aragnay, isla kulannay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu caafimaadka inoo saa-idiyo, cimrigana inoo dheereeyo. Soo dhawaada in leeyahay, waa walaashii Nadiif oo ini leh waagu nabad haynay ku beriyo. Meel kastood joogtana waad salaaman tahay. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatana, barnaamijka share-ka iyo like-ta iyo comment-iga intaa bes baan kaaga baana, wax kale kaama rabo. Intaa ii samee, sidaa u aragtana comment-iga ila soo wadaag. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Walle adduunkan intaan nooshahay, reer Xamar maxay dhaheen? Cimrigaa raagaageel dhalayuu ku tusaa. Saaka waxaan arkay dadkan dadka saara qur-aanka nin ah oo lasoo qabtay. Video waa haya, laakiin walaalayaal waxaan usoo daynayn. Hadda ka hor baan sidaas oo kale clip yar meel ka qaatay oo aan adeegsaday qolo la yiraahdo BBC Media miya, BBC waxaas la dhaho. Qoladii clip-kii waa igu xireen, waa macnaha YouTube-kayga ku dacweeyeen, igu dacweeyeen oo waxay igu saareen wax la dhaho, waxaan la yiraahdo YouTube-ka la saaro bay igu saareen. Waxaa la iisoo diray warning. Marka ma jecli, laakiin waan ka sheekeynaya. Saaka waxaan arkay sidaa darteed marka nima maqashiin karo maadaama qola soo gelisay. Aniga wax la iisoo dira maalin clip haddii la iisoo diro oo aniga meesheeda la iigu soo diro luuqayga, markaa codka waa daari karaa, ilaa qofna kuma dhex jiro. Laakiin kan dad baa ka dhex hadlaya, qoladii soo gelisaa ka hadlaysa. Marka ma rabo inaan meesheeda geliyo, laakiin waa in la wadaagaya wixii aan arkay. Idinkana kolley waa laga yaabaa inaa ama qaarkiin aragteen ama hadda ka dambe aad arki doontaan. Marka saaka markaan soo kacay, waa ogtihiinoo dadka iyagaan dee wararka raadiya. Markaan soo kacno oo Ilaahay uu nabad nagu soo kiciyo, waxaan raadinaa wixii maaragtay kolba soo cusboonaada, kolba adduunka kasoo kordha baanu meelaha ka fiirfiirinaa. Markaan soo kacay, Ilaahay mahadiis, waxaan fiiriyey idaacadahan fiiriyey. Waxaa iga hor yimi, waxaa iga hortimi dadka qur-aanka dadka saara mid ah, ragga qur-aanka dadka ku akhriya oo hadda ka hor lasoo qabtay oo gabar intuu rimiyey, gabadhii cunugii ku inkiray, maxkamad la geeyey, maxkamaddii sii daysay oo fasaxday. Markaas gabar buu intuu uur u yeelay. Dadku qur-aanka saara waa dadkaan dhaha, dadkaan jinniga ka saaraa oo dadka noo keena oo waxbaa naqaanaa, qur-aankan dadka ku akrinaa dadka dhaha waay. Gabar baa loo geeyey hadda ka hor, gabadhii buu qur-aan saaray. Gabadhii markuu qur-aan saaray, gabadhii wuu uurayey. Gabadhii uurkii markii soo baxay oo la ogaadayna wuu inkiray arrintii. Waa lasoo qabtay ninkii isaga ahaa, maxkamad baa la geeyey, maxkamaddii way sii daysay ninkii. Ilaa waa cadaalad xumada ka jirta Soomaaliya. Soomaaliya gabar xurmo kumaba lehba. Adduunkan baaba gabdhihii hadda waaba loo soo jeestay, mid haraas gareeya iyo mid dhiba iyo mid gabdhuhu qiimo kama le. Soomaaliyana warkeedaba daaba. Adigu maxkamadii dhammayd maalina maanta ahayn buu ka sheekaynayaa ninkaas, ninka xaakinka ee meeshaa jooga ee gabadhaasna xaqa ay ku lahayd, laakiin ninka garabka siiyey ee sii daayey. Maalinaan maanta ahayn baad ka sheekayn doontaa wallaahi, oo ninkaasuna ku badbaadin doonin, qof kalena ku badbaadin doonin, qabiilna ku badbaadin doonin, lacag aad qaadatana waxba kuu taraynin, laakiin iyaduna ay garab helayso oo Allah garab taagan yahay iyo xaqiisu, adiguna aad cadaab ku mudanayso. Maalintaasaa lagula sugayaa. Ilaahayna waan ka baryaya inuu kaa abaalmariyo. Ninkii wuu sii daayay, adi xaakinkii xukumay, maxkamaddii la geeyey way sii daysay. Gabadhii uurka loo yeeray, cunuga lagu inkiray, iyadoo xanuunsan ninka loo geeyey, wuu sii daayey ninkii, waa la sii daayey ninkii. Isla ninkii waayo, ogaada hadda baa isla maantay gabarh xanuunsan oo qur-aan inuu saaro loogu geeyey, isagoo haddana haysta oo falkii ku dhex jiraa loogu tegay oo lagu qabta. Bal ilma adeerayaalo, adduunkaasaynu joognaa. Waxa diinteenna loo caynayo, waxa nebigeenna loo weerarayo, waxa dalkeennu u degla-yahay waa xumaanta iyo qaabdarrada aynu inagu maaragtay xaqii aynu ka tagnay, inagu cadaaladii ka tagnay, inagu inta xun bes aynu samayno. Ninkii isaga ahaa ee maalintaas la sii daayey ee cunuga hadda 7da bilood dhalan gabadha ku inkiray, ninkiioo maanta haddana falkii fal lamida ku jira baa loogu tegey, waa lasoo qabta. Marka isagiioo wejigiisi la qariyey, magaciisi la qariyey baa meesha lagu hayaa, because waxay dhaheen haddaan soo qabanay, guddoomiyihii baa ka hadlaaya, dadkii soo qabtaa ka hadlaaya. Waxay dhaheen hadda waa soo qabanay, waa marlabaadkii oo falkii uu ku jiro loogu tegey. Dad xanuunsan baa loo geeyaa. Waxa weeye qofkii loo geeyaba gabaraba wuu kufsadaa. Gabadhan hadda lagu qabanayo.
Iyo tii hore maaqa miday tahay, kuwii xataa u shaqaynaya wuxuu yidhi, "Maanta fasax baa tiina, iska taga." Gabadhiina wuu la haray. Ilaahay baa kashifayay, sababta marka hore cadaalad darro lagu sii daayey, marka horaa ninniman lagu sii daayey, markii horaa awood uu sheegtay oo loogu garab siinayo xidigo, ilaa rag baa meel u fadhiyo xidigo u haye oo garab u ah hadda adduunka. Laakiin waxay meel ayan garab kuu taraynin, meel aan waxba laguu taraynin, meel Ilaahay xaqa uu sooro, meel aan qabiil laga aqoonin, meel ayan lacagtu shaqaynin baa ku sugaysa adiga iyo kan kuu hiiliyaba, adiga iyo kan kuu hiiliyaba meeshaasaa idin sugaysa. Adigu waa la sii daayay. Maanta haddana loogu yimi isagoo falki dhex fadhiya, meeshii isagoo dhex fadhiya oo gabar walaashiisa kufsanaya oo xanuunsan oo isagaa caafimaad loogu geeyey. Halkaas bal fiiriya. Marka gabadhii hadday xanuunsantaha ma baxsanayso, dugsi kuma baxsanayso, guri kuma baxsanayso, qur-aan qofay u doonato kuma baxsanayso. War waxaan leeyahay gabdhow, qur-aanku hadda meel kastuu ku jiraa, YouTube baa soo baxay, wax walba aad ka helayso, adigu aad isku daaweyn karto, culimo sharaf leh oo dadka daaweysa oo wixii meesha la fadhida oo kule saa isu daawee, actionkaas raac, taleefonkaa iga soo wac, sidaas dhegayso, halkaa mar baa kuu joogta, kuwaa iska daaweeya. Dadka waalan haysta ama iyagu gacantooda ay ku jiraan oo u baahan iyagu inay maamulaan, war halkaa qur-aanka ka saara oo ka daaya nimankan tuugada ah ee caqliguba uu ka galay hoosta, caqligii iyo diintiiba u maleeya bahalkooda. War dadkaa ka ilaaliya dadka. Ninkaa waa lasoo qabtay hadda. Ninkii hadlaya wuxuu yidhi dowladda sharaf bay u tahay, booliiska sharaf bay u tahay, dadkii soo qabtana sharaf bay u tahay. Waanana sheegayseen in hadda ka hor inta la xukumay lasii daayey. Waxayna ka codsanaynaa, Ilaahay ka baqa. Annaga naga baqa inimaba dhahayno, nagama baqaysiin. Annaga naga xishooda inima dhahayno, nagama xishoonaysiin. Annaga na tixgeliya inima dhahayno, nama tixgelinaysiin. Laakiin Allah ka baqa maanta, Allah ka baqa kuwiinaa soo qabtayo. Ninkaa maanta falkii waad ugu tagteen. Shala hadduu inkiray, Ilaahay baa ceebeynayay. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu ceebeeyo oo weliba isagoo taagan googooyo, adduunka ku kashifo oo adduunka marada uga qaado baan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa ninkaas cadaaladda geeyey, maxkamadii hore oo la geeyey oo ninkii hore xakumanayo xakumin, khaa'inkii wadaadka isku sheeganaya, xaakinka isku sheeganaya ee gabdhaha dulmigooda ka shaqaynaya, gabadhiisuu ka helaya, gurigiisuu ka heli doonaa, gurigiisuu ka heli doonaa. Laakiin isaga yaan loo geynin oo xakumin, isaga yaan loo geynin markaan oo xakumin. Saaka qisadii igu darayd oo aan arkay waa wallaahi waa hayaa. Laakiin hadda walaalayaal, dadki waxay noqdeen hadda, dadki waxay noqdeen, shalay waxaan arkaya gabar yar oo oynaysa oo intaasoo kun iyadoo ku xiran tahay laga jabsado oo marlabaadkii laga jabsanayo YouTube-keeda. Dadkii waxaasay noqdeen. Wiil kale oo caan ah oo youtuber oo aan aada u jeclay oon aada u daawado ya oo Lakaha Media la dhaho baan shalay barnaamij u duubay daawanayay. Wuxuu ka hadlayay wiilal baa wiil intay teleefon ka qaadeen YouTube-kiisa dhex galeen bay waxay damceen inay tiraan, iyagoo saddexa bay waxay ku heshiiyeen ninka inay YouTube-kiisa hawada ka saaraan. Haddana ninkaas xalaal quudatu ahaa, show wax fiican oo wanaagsan buu YouTube-kiisa ku sheegaa, dadku yan malaha ku dulminin, waa nin Ilaahay jecel yahay. Ilaahay baa ka qabtay iyo waxay ula hareen male. Saddexda iyadu waa isku raacnuu dhahay inaan YouTube-kiisa hawada ka saaro, laakiin Ilaahay weynaha baa ka qabtay. Sidii bay Ilaahay baa uga baqnan kulaa, Ilaah baa idinka qabtay. Isagaa nin qalbi fiicana ninkaasu, isagaa nin qalbi fiicana. Dadku halkaasay marayaan, qof wixiis iyo shaqadiis iyo wuxuu u howltegay kubaal. Anigu hadda live baan duubaya, anigu ma soo jarjaro wax, live baa inii soo galaa, waa iska soo fadhiistaa, because wax aan qariyo iyo waxaan kala gogoyo iyo waxaan soo qurxiyo male dadku. Laakiin hawl bay ka maraan. Waagii hore oo aan liveka la ii ogolaana dhibkaasaan soo mari jiray, waan soo duubi jiray, markaasaan haddana dib u share garayn jiray, u download garayn jiray, markaasaan dib wax ugu qori jiray, markaasaan dib u dhigi jiray, haddana hawshaasaan ka mari jiray. Laakiin hadda alxamdulilah, maadaama liveka la ii ogolaaday, maba isku 8da daqiiqo, 10ka daqiiqo, 30ka daqiiqo aan hadlayo toos baa usoo galaa, sababtoo ah waxaan hubaa wax aan ka hadlayaan aqaanaa, waxaan ku talagalay waayo waxaan ka hadlayo. Shar iyo khayr wixii ka yimaadaan diyaar baanu ah. Waxaan qariyo marka ma arko, sidaa darteed marka waxba maba edit gareeyo hadda, alxamdulilah waa ka rayst. Laakiin waagi hore wallaahi dhib baa laga maraya. Hadda nafkeeda aan live inii hor fadhiyo hawl baan ka maraya, sababta waqti baan soo geliyey. Anigu inkastoon guriga markaan joogo aan labisano, maryahayga intaan iska xirto iska soo fariisto, marmarna makeup iska marsado, marmarna aanan marsan oo aan iska soo fariisto, laakiin hawl baa laga maraya. Waqtigayga baan wax idinka siinaya. Marmar waxaa laga yaabaa inaa isa soo qurqurxiso, marmar waxaa laga yaabaa inaa waqti baad gelinaysaa, daqiiqadaad fadhinaysaa, waa waqtigaaga wax ka mid a kaasuu marka qof rabaa inuu ku ciyaaro. Marka dadka youtubereyda waxaan dhihi lahaa, war iska ilaaliya wax idinaan lahayn. Waxaaga ha kuu xumaado, ha kuu samaado, xumaan iyo samaan waxaad la soo fadhiisato halkaa gasho, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Laakiin dadku waa xumaadeen hadda, warkii lama soo qaadan karo.
Haddii hadda qof aad meel ku aragto oo ama YouTube ha noqdo ama news ha noqde, aad soo qaadato warkiisii isagu uu soo daaya, aad dhahdo waa kaasa saana laleeyahay, waa lagugu dacweynaya. Marka Ilaahay baa adduumadan, Ilaahay baa og, dadkan waa dad xumaaday, adduun rogmaday. Marka waxaan leeyahay, warkayga kusoo koobaya, intaa ma dhaafin rabee. War niman yahow, ninkaa bal markaan hanagu sii daynina, markaan hala xakumo. Hadda waa arkaya isagoo taagan, isagii aad soo tusteen baan arkayay, magaciisa waad qariseen, wejigiisa waxbaad saarteen. Laakiin haddana waxaan rabnaa, because nin tuuga oo mar wax kufsaday oo ilmo dhalay oo mar kaleeto loogu yimi baad haddana wejigiisa qarinaysa, weli khaa'inimadii baa idinka muuqata. Kaasoo kale in la qariyo maaha, kaasoo kale magaciisa in la qariyo maaha, kaasoo kale in la xurmeeyo maaha. Because fiiri, qof buu shumcadeedii iyo karaamadeedii iyo idhitigeedii ku ciyaaraya, markaasaad wejigiisa qarinaysiin. Ragow, waad soo heliseen, laakiin Allah baa idinku dayn. Ragow, waana duladaan, laakiin Ilaah baa idinka weyn. Maalin aydinaan waxba aydinaan isu tarayna way imaanaysaa oo Ilaahay noo helin doono, idinkana idinka helin doono. Marka waxaan leeyahay, nin tuuga waxba wejigiisa ha qarnine, ninka banaanka soo dhiga. Xaqana Ilaahay kama xishoodee, xaqiisa u hiiliya. Waa idin salaamaya, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Nimankaasna waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, ninkaa wejigiisana hanagu qarinina, banaanka soo dhiga. Ninkii hore xukumana hanoogu geyna, bal mid kaloo Ilaahay yaqaan u geeya. Kolley ragga Soomaalida oo Ilaah ma taqaanin, Ilaah ma taqaanin. Wallahi inaan dembi iga raacayn haddaan idhaahdo Ilaah ma taqaanin. Ragga Soomaalidu gabdhaha xumaantooda iyo dhibkayaga iyo intana xumaysa intaasaa ku raaxaysatiin, wixiina dhibaad ku raaxaysatiin. Sababtoo nin gabar kufsaday oo ureeyay oo mid kale kufsaday ood ku qabateen baa wejigiisa qarinaysan, leediin magaciisa ma sheegi karo. Hadday gabar tahay hadda oo ilmo aan lagu hubin, hadda maalindheed waxaa soo bardhigayseen gabar yar oo tiri qola ana shaqaan raadinayo, naaga ay adeegsaday. Life baa usoo bandhigayseen, life baa wax uga duubayseen oo waxaa ku haysaan aanay jirin, waxa ku haysaan oo caddaymo ah aanay jirin, wejigeeda waa soo bandhigayseen. Kii aad macsida ugu dul tagteen ee Qur-aanka loo doontay ee xanuunka loogu tegayna wejigiisaad qarinayseen. Allah baa idinka weyn, Allah baa idinka weyn. Ragga Soomaaliyeedu, Allah baa idinka weyn. Laakiin maalin baa imaan doonta. Gabadhaas waxay tiri dad baan shaqo u doonta, ka dambena waxaa la yidhi ilmaha la xadaayo, ilmaha xad, waxay xadda male, laakiin waa lay shaqo geliyay tiri. Gabdho meel fadhiyaan u imi, lambarkay iga qorteen, gabadhaas say taha usoo bandhigteen, because waa gabar. Xataa wejigeeda maydinaan qarin intaad dembiga ka baaraysiin, intaad wax ku cadaynaysiin, laakiin waa ku faanayseenoo waa soo bandhigayseen, iyadana waad sumcad dilayseen. Kii aa wax ugu tagteenna hadda ka horna dembiga intuu gala aad sii dayseenna wejigiisaa qarinayseen, magaciisana waa qariseen. Waxaad tirahdeen magaciisa ma sheegayno, wejigiisana waxbaa saarteen. Allah baa idinku dayni. Allah Ilaahay, wallaahi bilaahi iyo tollaahi, inaad nabadaad heshaan iyo horumaraad gaartaan iyo ragow kulligiin mid waasha iyo mid marada dhigta iyo mid isagoo socda aan miyir qabin baad noqonaysiin. Waana idinka muuqataa, waana waxa idinka muuqda oo dalkiinaad gadataan oo gabdhihiinaad gadataan oo nasabkiinaad gadataan oo jirkiinaad gadataan oo waxaad dhowrtaan male. Laakiin na dulma, na dulma, maalin baa imaan doonta. Kulli saaco qariib, wallaahi waa dhowdah, saacaddu way taagan tahay, wallaahi way dhowdah. Maalinteedaana idinla xisaabtami doonaa. Allah baana idinku dacweyneynaa, isagaana noo awood badan annaga, isagaana abuurtay, isagaa na abuurtay, isagaa adduunkaana keenay. Idinkii aniguna Allah waa u simani. Inta yar oo mas-uuliyadda oo lagu saaray baad iigu awood sheegatay, baad iigu awood sheegatay, laakiin Allihii ina simay ee feertaada iga jeexay kaasaa kaa weyn, kaasaana kugu dacweyneynaa. Waa ini salaamaya. Aad bay ii murgelisay, aad bay ii murgelisay raggaanu say u dhaqmayaan. Aad bay ii murgelisay nin dambiilaa wejigiisa la qarinayo, gabar miskiinana lasoo bandhigayo, laakiin Allah baa ka weyn. Waa ini salaamaya. Ma rabo fidyoogu inuu iga dheeraado. Anigu waxa weeye hadal ma waayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa maskaxda i siiyey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sharkiina iyo shar kalena Allah iga qabto. Waa ini salaamaya. Barnaamijka share gareeya, meelo ku tuura. Intaasaan rabay inaan la wadaago. Waa walaashii Nadiif Qaran. Waxaan ku leeyahay barnaamijka share garee. Asalaamu calaykum.